Soo dhowaada, kuna soo dhowaada intii aan hore usoo golina golaha siyaasadda oo ah haddii aad dantaada moogaan weydo oo ta qaran ka shaqayn weydo, taaduna dhisi mayso. Markaa maanta waxaa soo gasheen halkii ugu sarreysay baarlamaanku weeyaan ee siyaasadda lagu hogaamiyo oo qarankoo dhan aada eegeyso. Waxaad ku soo dhowaataan gardarro badan ood qaadataan, waxaad ku soo dhowaataan xagxagasho badan oo xaq laydinku lahayn ood qaadataan, waxaad ku soo dhawaataan oo idinku adag adaa yidhi dadkii doorta gobolkii waa lagu soo doortay, inaad qaranka iyo gobolkii waxu qabataan la doonaya. Ra'yiga wanaagsaneed wadaa inaad ku qancin karto dadka aad talada wadaagtaan ee faraha badan. Intaas baa lagaa rabaa dad siyaasta. Qofka kaa soo horjeeda ra'yigaa aada la guuxaysaan eed waxaasoo dhiba usoo martaan eed nin walba u bariday ee ku aanidaa weligii hadashaan aad waxaad soo marteen aad soo marteen eed iminka inta haraagu haysta lagaa doonayo kharash lehe, hawl lehe, hadal lehe, raalgelin leh aydaan gaari karayn. Wuxuu ahaa fikir baan hayaa, fikirkaasi aan doonaya dalka ugu horumariyo gobolkaba. Ta kuugu adayga laydka raba waxa wey inaad fikirkaa ka qancin kartaan intaa talada idinka dhaxayso. Ila keliya goyn kari maysid, waa gobolladii oo dhan, waa dadka oo dhan. Haddii kale fikirkaaga ma soconayo. Hadduu socon waayana laban bay kuu tahay: inaad carruurtooda xarbushto oo waxay ka dhacaana buuqa iyo isqabsashada iyo shaqaaqooyinka ay ka dhacaan, iyo inaad niyad jabtood meel iska fadhiisato. Midna ogaada, waxaana gasheena siyaasaddu albaab laga soo galay leeda mid laga baxa mare kari maysid. U fiirsan odayaasha gaboobay, ma aha siyaasiyiinta. Odayga Ilaahay wax siiyey ee reerkiisu barwaaqayay ee reerkiisu tamariyey, markuu daalu geedka fadhiisto u canaan badan yahay. War kaalay warraba, war maxaa la yidhi, war miyaan waxa weydiinay, war see waxa leedihiin? Waa markuu taa gabay hadda waaba si adoo qarankoo dhan ama gobol dhan hogaamiyey. Intaas waa iga hoga tusaale. Hawsha idin taala aad bay udhib badantay. Maanta waa kulankii horreeyey. Waa ogyihiin, waa ogahay inaa wax badan idinka buuxo oo mustaqbal ku saabsan oo dhibaatada soo marteen ku saabsan oo iminka lafihiina u saabsan oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka. Iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynena dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaa furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayg Sakraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahlu Beder oo maalinta adkayd dalkan wax ka qabtay. Barasaabkii ugu horreeyey 91 iyada oo qori wadsta ninkii ka hortagay ahaa nabada yiri kasoo bilo toddobadii shira bar laga qabtay ninka ku jiray wa oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisay. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taarikhdaasuu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti. Dadaal laha ahaato niyad sabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanayo idinkamana iibinayo, waa taarikh facta oo taalla. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo. Waana messageka arrintaa ka dhiibay. Doorashadaana waynu gelaynaa, tartankaa ololahan xoog baynu gelaynaa. Kulmiya doorashada guushu ka gaadhay hadduu 100 xildhibaan reerka buu gaadhay. Caalamka oo dhan iyo Somaliland ayaa u qirtay Kulmiye inuu danta Somaliland iyo Somaliland ictiraafkeeda iyo halkay ku socoto uu ugu hawl jiro ka markhaati furay. Waxaa markhaati dhacaya Kulmiye u dhacaya, Kulmiyana waynu u simannahay. Nina keligii male, madaxweynena male, guddoomiyana male, wasiir male, waa loo kala badan yahay, mas-uuliyadda waa la kala qaadanaya. Laakiin qof kasta oo Kulmiye ah ayay guushaas Somaliland mucaarid iyo muxaafidda u qiraysaa, caalamkuna u qiraya. Guur ka weyn oo la gaara garan maayo. Afrika iyo caalamka way la yaaban yihiin dal aan la ictiraafin oon dhaqaale haysan Oo doorasho qabtay oo mucaaridkii weliba la silmay ama baarlamaankii mid dheer yahay oo haddana raalli ka ah. Waa maxay dee? Waa biseelka Kulmiyadde. Maxaan foodka u qabanayna? Mayna inagu yeelano ambaanaya sacabka laaba adeer taa Siyaad Barraa hore u socon weyd. Xisbi loo tumaa carabtay ka socon lahayd 99% ma socoto. Biniadmiga hore halkan ka qancisa. Siday ku timi? Ma inagaa dhaliilahayn? Ma waxyaalo kalaa jira? Waa laga darsi doonaa. Food waliba wuxuu leeyahay waxyaala unexpected, waxyaala aan la filin baa soo baxa. Kulmiye asad buu haystaa aaminaa dalka oo taariikhi ah oo ummaddu maanta ku aaminsan tahay. Maxaa la soo gaaray? In Somaliland iyada oo midaysan oo is ogol, saddexdii xisbi oo mucaaridka ah oon midda mid la hadlayn, rijmada oo dhan ay saf wada galeen, ee natiijo wada qaateen, ay saamriyeeyeen. Dadkaagii ood u wada jeedsan meel maxaa ka weyn? Xisbi muxuu gaari lahaye guulee ka weyn? Haddaan campaign 10 ku galayno, 100 iyo soo xoreysano, aynu 80-kii 70 waanu haysanaa, laysku wada haysto oo la wada guuxayo, maxabad baynu kula hortegi lahay. Waa iga hawa tusaalayn. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan la qabaa soo dhoweynta iyo marta ducada madaxweynaha iyo inta mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda. Aad iyo aad baan marka hore idin soo dhaweynayaa, waana idin ducaynayo. Saa la sheegay in Ilaahay xilka maalin buu xilka qaadaa, xil culus baad oo muddo dheer rag saaxiibadiin kusoo fadhiyeen oo isbeddel geli lagu taameeyey oo maanta dhacay bishan insha Allah yaad qaadeen. Runtii waxaan ku qaadeen maanta magacii xisbiga Kulmiye yaad intiinaa ka fadhida oo 30 nina waad kusoo baxdeen. Marka hore waxaanu isxasuusinaynaa daacadda Eebe in qof walba ku horreysiiyo daacadnimadu iyo kitaabka gacanta aynu saari doontaan qiimaha uu leeyahay, inuu nin walba culeyskeeda iyo mas-uuliyaddeeda u ilaasho, islamarkaana u adeego qarankiisa. Waa laba mas-uuliyad baa ina fuulaysa. Qaranka guud ahaan baa ina saaran oo magaca yareen sheegsheeganana isku qayqaybina ama gobol ama labayn, waxaa ka weyn qarannimada aynu maanta usoo halganay ee dhib badan loo soo maray, ee maanta oo u dambeysay aynu calaamadaynay dimuqraadiyadeennii ordanka ay soo koraysay inay meel aada u qiimo badan aan soo gaarsiinay. Taa cidda sii dhammaystiraysaay waa golihii labaad baad tihiin ee dimuqraadiyadda lagu soo doorto. Idinka maanta ayna sii dhammaystirtaan dimuqraadiyadda iyo sharafteeda kalaamadeeda. Qabadii dalka u taalina cidda gufeynaysa la rabo inay dhammaystirto wixii ka dhibnaa ee shuruuc dalka u ahaa ee horumar u ah, waa idinka xilka idin saaran bay ka mid tahay. Inaad bini aadamku waa isku raacaan waa mabda. Xisbiyada waxaa loo samaystay in qabyaaladda aynu ka baxno, intii isku mabdiyeyba ay dhan dee sibirta isku gashato. Waxaynu u baahnay haddaynu reer Kulmiye nahay inaynu qarankan sidaynu meel halka uu joogo maanta kor yar sii qaadi lahayn inaan isku kaashanno. Marka anigu waxaan idinku dardaaryaa un in qofku mabdi'iyan golayaal waa lasoo wada maray, golo degaan baa rag soo mareen, golo baarlamaan baa lasoo maray. Qofka biniaadamku waa inuu mabdi'iyan aaminsanaado waxa kasoo meeshu ka soo baxay. Haddii meeshu waxa ka soo baxay iyo xisbigu ka soo baxay wax ka dareemana si yani xisbinimo wax iskuu sheego, laakiinse qofku inuu maalinba meel fikriyado raqiisa oo maarata aan macno badan lahayn inuu raacraaco looga wanaagsan ninka weyn. Marka waxaan leeyahay inta hawsha maanta koowaad inayna sugaysa, horta nin walba waxaan ka qaban karna waana ka qabanaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaa uu madaxweynuhu sheegay, maanta waa isbarasha uun oo waynu isbaranaynaa. Liiskii magacyada waanu u soo gudbinay madaxweynaha, idinkuna de madaxweynaha waa wada garanayseen. Waxay ahayd un maanta inaynu halkan madaxtooyada isugu nimaadno. Hawlina way inoo dambaysaa, lixdaa gobol ninba gobol inuu ka hadlo. Intaasun baynu iyuun baan odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alhamdulilah rabbil caalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Anu miiska waxay ugu dambeeyaanoo madaxweynayaasha su'aalo weydiiya, marka maanta xagga kalean ka soo fadhiistay, alxamdulilah.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan soo dhaweynaya xildhibaanada gobolada Somaliland, anoo ku hadlaya magaca gobolka Maroodi Jeex, calaamadeeduna ay Maroodi ahayd. Waad mahadsantihiin ilmaha yaryaal. Xildhibaana, kusoo dhawaada gobolkiinii, caasimadiina kusoo dhawaada. Gobolka marti kuma tihiin, horeba u joogteen. Mudan madaxweyne, raggan waa garbihii aad ku duunaysay, waa xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, xisbiga Kulmiye mataliyay. Mudan madaxweyne, raggan way soo wardaaleen, dhammaantood waa mujaahidiin, nin walba reerkiisiibu kasoo dhex halgamay. Soo dhawaada. Haddaan reer Hargeysanahayna martiqaad baa idiin sameynaynaa ama gobolka Maroodi Jeexa maantaana idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihin.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo asxaabtooda, xildhibaanada cusub ee golaha Kulmiye, waan marka hore waan salaamayaa. Waxaan isku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn weeyaan. Waxa weeya waa maalin aan ka soo baxnay hawl culus oo ah tartankii adkaaynu soo galnay eed ogeydeen. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu inaga dhigo intii soo guulaysatay maanta halkan iskugu timiday. Marka hore Ilaahay aan xamdi naqdo, inaguna aan waajibaadkii laynoo soo doortay iyo hawshii laynoo egmaday aan noqono kuwo insha Allah ka soo bixi doono. Taasi waa ta koowaad. Arrinta labaad ee aan muxuu ahaa halkan aan ka sheegahaya, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo intii nagu casuuntay xisbiga maanta inaan isbaranno. Waa waxa weeyaan barashadii koowaad. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan mustaqbalkana aynu aada isku sheekaysan doono, aynu isbaran doono. Xisbigana wixii anaga dhinacayaga waajib nagu ah inaan qabanno diyaar baan nahay haddaan nahay xildhibaanada gobolka Awdal ee hadda cusub ee lasoo doortay. Waxa weeyaan waa idin salaamaya. Mar labaad hadalka ku raadi jirnaayo, gobolka Awdalna waa nabad qabay, nabadii barwaaqo ku jiray, waan fiicnayn. Gobolada kalena waxaan u rajeynaa intaa in leeg. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsantihiin casuumaddan aad ugu soo casuumteen inay halka maaragtay nagu martiqaadaan ma nagu qaabishaanba. Runtii gobolka Saaxil afar nin baan anagu kaga soo baxnay. Runtii ninkii iga horreeyaa hadal badan, hadalka intiisa badan yidhi. Waxa uu muhiima waxa weeyaan inaynu dee dadaallo. Doorashaynu ka soo baxnay, doorashadaas xanaf badan bay leedahay, xanaftaasna meel walba way taallaa, iyadoo lafteeda waa hawl kale oo noo taallo u baahan inaynu dadkii dib ugu noqonno, aynu agaasino si magaranaysa aynu ugu diyaar garowno howlaheena dambe iyo brograamadeena dambe haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada cusub, shaqaalaha madaxtooyada, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaantaa hore aan idiin qadimay baan idinku salaamayaa. Hadalkaa yaro socday, anigu tog dheer baan ku hadlayaa. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin madaxda qaranka kulankana noogu yeedheen ee isbarashada ah, waan idinka ajiibnay. Runtii dee hawl badan baa inoo taalla, hawsha inoo taalla ma yara. Tii hore oo hayseen ayaa mid kalena ku soo biirtay oo dee xil badan baa idin saaran. Ka xildhibaanna ahaan annagu diyaar baan nahay wixii hawla. Aad iyo aadna waa umahadsan tihiin, aadna waan idin salaamayaa.
Rasuulillaah. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo shaqaalaha madaxtooyada, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, gobolka Sool horta waxaan u malaynayaa inaanu nahay gobolka aqlabiyadda ugu weyn xisbiga u keenay. Intaa horta waxaan idinka codsanayaa sacabka noogu tuntaan. Waxa weeye madaxweynahana waxaan uga mahadnaqinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa. Xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa, xildhibaano isku xidhan baanu ahaanaynaa, xildhibaano difaaca barnaamijka xisbiga iyo barnaamijka dowladdaba haddii Ilaahay yidhaaho baanu ahaanaynaa. Malaha hadda waxaynu ka soo baxnay jihaad al asqar, marka waxaynu gelaynaa jihaad al akbar oo xadiiskii nebiga. Marka jihaadku waa sida dee qarannimada loo hirgeliyey iyo barnaamijka loo wada iyo naftaa lala dagaalamayay, naftaa la saxayay. Iminkana qarannimada waynu saxaynaa oo aynu saxaynaa haddii Ilaahay idmo, ayna ugu horeyso sida dee baarlamaanka aan u maamulno oo barnaamijka xisbiga ugu soo hagno oo muxuu ahaa barnaamijka dowladda ugu soo hagno oo aynu halkaa guul weyn uga gaadhno. Marka aad iyo aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay xildhibaan ahaan oo dhan markaanu isxuuraansanay Madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddana waxaan idinka ilaalinaynaa inaad midnimada aanu maanta ku nimi meesha noo ilaalisaan oo sidaa nagula shaqaysaan oo aad naga ilaalisaan deyr inaad noo soo xidhaan ayaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, mudan madaxweyne ku-xigeen, wasiirada sharafta leh iyo xildhibaanadaba, islaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Mudan madaxweyne, mar hadday tahay munaasabadani isbarasho iyo soo udhoweyn keli ah, dee wax la yidhi kulli maqaam lahu, kulli makaan lahu maqaal. Annagana jawaabtu waxay noqonaysaa mahadnaq iyo inaanu dhownahay. Waa ku mahadsantii martiqaadka si qalbi furan oo shaqaalaha iyo cid kasta khusayso ayaa nooga soo dhaweeyey. Waa ku faraxsannahay, waa ka mahad celinaynaa. Xildhibaanada iyadan fadhiyana waxa weeyaan nimba mar buu Kulmiye noqday, ragoo aas-aasay sida aniga iyo rag badan oo kale xisbiga la aasaasay iyo rag dhawaa noqdayba waa isugu wada jiraa. Jalsadii iyo fadhigii koowaad ee aanu si fiican isula jaan qaadi lahayn waa kan baan filayaa. Mar baan mahadnaq baan ku koobayaa, ma dheeraynayo. Aad iyo baa mahadsantii dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyada waxaan la qaybsanayaa madaxda xukuumadda. Aad iyo aad waxaan idinku hambalyeynayaa guushii aa gaadheen oo aad iyo aad tacab badanna idinka gaadhay. Raggii dee goobjoogga ahaa ee maxaan ku dhahdaayey idin weheliyena ka qayb baan ahaa. Dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda iyo hawsheeda intaba intaa qaran la ekayd waa la soconnaa. Waxaase Ilaahay mahadiya inaad soo baxdaan. Wuxuuna waa magac, adduunyada waa la iska helaa, magac baana lagu raadiya. Siyaasaddana dee xoolaha loo huraa, macnaheedu maaha in xoola laga helo. Waxa guul ah inaad soo baxdeen. Waxaa guul ah inaa xisbigii xisbulxaakimka inaad ka soo baxdeen. Waxaan qabaa guushiinana inay qayb ka ahayd. Aba laga yaabaa inaad dee wax yaraha tabayseen, laakiin iyaga lafteedu dhinacyo badan bay waxtar ka ahayd. Waa badan yahay dadku, ku raagi maayo. Waxaan jecelahay inaan mar labaadna hambalyada ku celiyo. Waxaa inoo harsan, sida Casoowe u sheegay, dagaalka kii weynaabaa inoo harsan. Odaybaa halkan inoo fadhiya, aynu rabno inaynu kursigaa guddoomiyaha aynu ku fadhiisano. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golahan sharafta leh ee aynu maanta ku casuumnay, xukuumaddu ku casuumtay xildhibaanadii inoo soo baxay, waa golo barakaysan, waynu ku ducaynay. Waxaynu marka ugu horeysa fulinay waajibaadkii qaran ee nasaaraa. Marlabaadkiina xildhibaana xisbigeennii iyo xukuumaddii u soo baxay. Xildhibaanada inoo soo baxay waa hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kii dalka iyo dadkaba anfacay inay noqdaan. Intaa waxaan raacinaya waxa weeye, xildhibaanadu waxay u soo baxeen saddexdii golo qaran golo ka mid ah oo golo sharci dejinta ah inay ka mid noqdaan, inay qarankan kaabaan iyo xukuumaddan iyo horumarka dalkeenna iyo halkaynu higsanayno in la gaadho. Kelmadda qura aan dharaangaraynaya waxa weeye, 82 xildhibaan baa dalka ka soo baxay, idinkoo wada xildhibaano qaran ah. Waxaase idinku waajiba maanta shirguddoonku inaanu naga leexan. Yaasiin loogu danayn maayo, waxaa loogu danaynaya qaranka, waxaa loogu danaynaya horumarkaynu doonayno inaynu higsanno dalka, sidii loogu wada shaqeyn lahaa, horumar loo gaari lahaa, maalinkan maanta ah loo fulin lahaa wixii aynu dee u baahnayn dowladdu u ahaa. Waan ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyne, xildhibaanadan mar waan hambalyeynayaa, marna wuu ducaynayaa, marna waa xusuusinayaa. Mar waan hambalyeynaya, waxaan ku hambalyeynayaa halganka adag ay soo galeen ee ay ku guulaysteen. Waxaan madaxweyne halkan iyo lafteeda ka xusayaa xildhibaanadii musharaxiinta ah ee ka socday Kulmiye intii aan ku guulaysan, iyaga laftigooda waan hambalyeynaynaa dagaalkay la yimaadeen.
Marna madaxweyne u ducaynayaa oo waxaa loo doortay xil adag, if iyo aakhira mid la isweydiinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin fududeeyo, guddigeena hanaga fududeeyo. Arrinka xasuusinta, madaxweyne, xildhibaanadu shaqooyin badan baa sugaya, laakiin haddaan kala yaro qaado, ilaa toddoba xil bay leeyihin. Ka ugu horeeya waxa weeye waa sharci dejinta, ka ku xigana waa miisaaniyadda iyo ansixinteeda, ka kalena waa dabagalka, ka kalena waa nabadda. Door weyn baa ku leedihiin nabadaynta iyo midnimada qaranka. Ictiraafka laftigiisa door baa ku leedihin oo baarlamano ayaynu doonayno ka dhigan dheranno ictiraafkeena, kaalintiida ku leedihin. Dadkii idin soo doortay laftigiisa waajib baa idinka saaran inaydan ilaawin oo halkaa kaga dhaqaaqin. Madaxweyne, baarlamanku waa saddex dhadhaar ee xukuumadda ayuu ka mid yahay: sharci dejinta iyo fulinta iyo cadaaladda. Haddaanay saddexda wada shaqayn, way fashilmaan. Cidda fashilkaasi waxay dhaawac weyn soo gaarsiinayaan waa dadkeenna. Wixii laynagu doortay oo aanu ballan qaadnay ayaa meesha ka baxay. Sidaa wax loo baahan yahay wada shaqayn sokeeya yeelana saddex dhadaar, xisbiga mucaaradkana uu ku jooga. Aad bay mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.